بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: faslu wاlistinjaau waajibu min albowli walgaa'id. Walistinjaau, istinjadu, waajibun min albowli waalgaa'idi, kaadida iyo saxarada in laga iska hagaajiyaa waajib weeyaan. Waalafdalu, sida fiican, an yastanjiya bilaxjaari, dhagaxaan inuu ku istinjoodo weeyaan. Huma yutbicuhaa bilmaa'i, dabeetna biyo uu raaciyo. Wayajuusu, waxa bannaan, an yaqtasira cala almaa'i, inuu biyo ku gaabsado, aw calaa halaathati axjaarin, ama saddex dhagax inuu ku gaabsado, yunqii bihina almaxalla, meesha markaasi nadiifinaya. Faidaa araada aliqtisaara, markuu doono inuu ku gaabsado, calaa axadihimaa, midkood, yacni dhagaxa ama biyaha midkood inuu ku gaabsado hadduu doono, falmaau afdalu, biyaha ayaa wanaagsan. Wayajtanibu, waa kala fogaan doonaa kaadidii iyo saxaradii iyo maaragtay xaajadii gudashadeedii, istiqbaala alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayuu kala fogaani, iyo wastidbaarahaa, inuu daba jeediyo, fi saxaraa'i, markuu saxaraha uu ku sugan yahay. Wayajtanibu albowla, kaadidii wuu kala fogaan doonaa, iyo walqaa'ida filmaai raakidi, biyaha fadhiyay dhexdooda inuu ku kaajo wuu kala fogaan doonaa. Wa taxta ashajarati almuhmirati, iyo geedihii midhaha lahaa hoostoodii iyadana waa kala fogaan doonaa. Wa fi ariiqi, ariiqa dhexdiisina waa kala fogaan doonaa. Waadilli, harhkiina waa kala fogaan doonaa. Waathuqbi, godkiina waa kala fogaan doonaa. Walaa yatakalamu cala albowli waalghaa'idi, marka uu kaajayo ama uu saxaroonayo markaasi hadli maayo. Walaa yastaqbilu shamsa, qoraxdana qaabili maayo, iyo walqamara, dayxii. Walaa yastadbiruhumaa, una u daba jeedin maayo labadaas. Halkan wuxuu naga warramaya sheekhu raximah allahu tacaala laba arrimood. Arrinkood waxa weeyaan istinjada iyo xukunkeeda iyo waxaa lagu istinjoonayo. Waxaa kale ka warramaya arrinka labaad oo ah aadaabta ay leedahay istinjadu, ama aadaab qadaa alxaaja, qofku markuu xaajada uu gudanayo aadaabta laga doonayo ayuu ka warramaya. Marka hore wuxuu inoo sheegay xukunka istinjada. Xukunka istinjadu waxa weeyaan waajib. Maxaa laga istinjoonaya? Waxaa laga istinjoonayaa halka kaadadu ay ka soo baxdo iyo saxaaradu halkay ka soo baxdo, labada wixii ka soo baxa in laga istinjoodo wey, amaba albowl walghaa'id iyo waxyaabaha nijaasaadka ee halkaa ka soo baxa in laiska nadiifiyo, laiska hagaajiyo. Waay, maxaa lagu istinjoonaya? Waxaa lagu istinjoonayaa biyo iyo dhagax, iyo dhagaxa halkiisa waxaa geli kara ee macnaha dhagaxa leh, yacni dhagaxa waxa la macno ah ama waxa uu dhagaxu qabanayo qaban karaya, markaa wixii zuulinaya ee jaraya, sida maradii oo kale, warqadii oo kale, ama khirqadii, waxaan iminka softiga yidhaahdaan oo kale, iyo waxyaabaha lamidka. Waxaa la iska ilaalinaya keliya uun saalada iyo lafta. Lafaha lagu istinjoon maayo, saaladana lagu istinjoon maayo. Laftu waa tacaamu ljin, jinka ayay cunto u tahy. Markaa maadaama oo cunto loo saarayo lagu istinjoon maayo. Halkaa waxaa la mid noqonaya wax alle wixii cunto ah iyadana lagu istinjoon maayo ee ibni aadamku quuto. Mar haddaa cuntadii jinka la yidhi yaan lagu istinjoonin oo lafihii ah oo hilib loo saarayo, waxaa ka mudan iyadana min baabi awlaaya cuntadii ibni aadamku ay quudanayeen iyadana lagu istinjoon maayo, sida khubstii oo kale ama roodhidii oo kale iyo waxyaabaha lamidka iyo cuntooyinkii o dhan ba. Saaladii iyadana lagu istinjoon maayo oo saalada waa nijaas. Markaan waxaa soo gudagelaya wax kasta oo nijaasa iyadana lagu istinjoon maayo. Shayga lagu istinjoonaya waa inuu daahir yahay.
Dhagax daahira iyo maro daahira, shayga lagu sinjo waa inuu daahir noqdo weeyaan. Waxaa bannaan in biyihii iyo dhagaxiiba la israaciyo, in labaduba la israaciyaa wanaagsan. Wanaaggu wuxuu uga yimid dhagaxu marka hore cayntii shayga ayuu yaraynaya oo meesha ka saaraya, raadkiina waxaa baabiinaya biyihii baa baabiinaya. Marka dhagaxa la horreysiin doonaa, dhagaxii markuu qofku uu mariyo waxa uu ku xujisiin doonaa biyihii, biyihiina raadkii hadhay wixii ku hadhay meesha ayay baabiinayaan oo meesha ka saarayaan. Hadday noqoto in labada mid ka mida lagu gaabsado, dhagax inuu ku isinjoodo iyo inuu biyo ku isinjoodo mid ka mid a in hadday noqoto inuu qaato, waxay noqonaysaa keebaa fiican? Biyaha wanaagsan. Walistinjaau istinjadu waajibun waajib weeyaan min albowli waalghaa'iti, kaadidii iyo saxaradii laga istinjoodo waajib weeye. Walafdalu sida fiicani an yastanjiya bilaxjaari, dhagaxaan inuu ku istinjoodo weeyaan, uma yutbicuhaa bilmaa'i, dabeetana biyo uu raaciyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yaqtasir inuu ku gaabsado cala almaa'i, biyihii inuu ku gaabsado, aw calaa halaathati axjaarin, ama saddex dhagax inuu ku gaabsado oo yunqii bihina almaxalla, meesha markaasi nadiifinaya saddexdaa dhagaxoo meeshii nadiifinaya. Maxalkii, maxalku waa kee? Waa meesha uu ka soo baxay kaadidu ama ay saxaradu ka soo baxday ayuu nadiifinaya. Fa idaa araada markuu doono aliqtisaara inuu ku gaabsado calaa axadihimaa, labadoodaasi mid ka mida, labadee dhagaxa iyo biyaha mid ka mida inuu ku gaabsado hadduu doono, falmaau afdalu, biyaha ayaa wanaagsan. Waay, haddaba su-aal baa halkan imanaysa. Su-aashu waxa weeye, biyaha waa lagu sinjoodaa, dhagaxana waa lagu sinjoodaa. Weysada marka aynu joogno biyaha lagu weysaystaa, haddaa la waayana waxaa lagu gebagabaystaa ciidda. Markaa biyaha halkooda waxaa galaya ciiddii oo tayamum buu noqonaya. Dhagaxa halkiisii waxa biyaha marka lagu sinjoonaya halkiisii waxaa gelaya dhagaxa. Marka haddaba waxaynu soo naqaanay marka weysada ay tahay, marka biyaha la waayo ayaa gebagabaysigu imanaya, ciid lagu gebagabaysanaya. Inta biyo la helayo ma banaana in ciid lagu gebagabaysto. Qofkuna uu awood u leeyahay in uu biyahaasi ku maydho ama uu ku weysaysto, uu karaya, yani uu xanuun u diidaya una jir. Dhagaxii haddaba biyaha marka istinjaduna ma la mid ba? Jawaabtu waa maya. Qofkii oo biyihii heli kara baa intuu biyihii iska daayo ayuu dhagaxii qaadan karaa. Labada kaa doontid baad qaadanaysaa wey. Waa kaa kugu yidhi faidaa araada aliqtisaara calaa axadihimaa falmaau afdalu, biyaha fadli badan. Haddaad biyihii iska dayso dhagaxii aad qaadatid oo qofku dhagaxii ku istinjoodo, sax bay noqonaysaa. Isagoo biyihii haysta ayuu dhagaxii qaatay, sax buu noqonaya istinjadiisaasi. Biyuhunbaa wanaagsane, laakiin waa lagu istinjoon karaa dhagaxii weeyaan. Dhagaxa iyo halkiisa waxa gelaya wamaa yaquumu maqaamahu. Waxaa la iska ilaalinaya un laba arrimood, laba shay: saalada iyo lafta, iyo wixii dee aan meesha aan nadiifinaynin. Inay wuxu uhi yunqii bihina almaxalla, dhagaxu inuu meesha nadiifinayo. Hadduuna meesha nadiifinaynin isna ma ansaxayso. Marka ama dhagax ha noqdo ama wax kale ha noqdee, shayga hadduuna meeshiiba nadiifinayninba, dhagaxa qaar baa sida qururadoo kaleba. Marka qururadii iyo waxa la midka ah ee aan meeshaba nadiifinaynin ee sii wasakhaynaya lagu sinjoon maayo. Marka qururadda lagu sinjoon maayo, qururadda laguma sinjoonayo, sababtoo ah ma nadiifinaysa maxalkii oo kaadidiina ka saari mayso, saxaradiina meesha ka saari mayso. Marka waxaa laga yaabaa inay sii marmar qofku markaa dee sii marmariyo oo nijaasa kusii fidaaba laga yaabaa. Marka kaa lagu sinjoon maayo isaga. Dhuxushana nas ba kuso arora iyadana, wixii la gubo, dhuxusha iyo qorigii la gubay iyo waxaa la gubay iyadana lagu istinjoon maayo, oo dhuxul meel taalo qofku ku istinjoon maayo iyadana. Waay, wayajtanibu waa ka fogaan doonaa istiqbaala alqiblati, qiblada inuu qaabilo ayuu ka fogaan doonaa, waistidbaaraha inuu daba jeedin uu ka fogaan doonaa fi saxaraa'i, mee saxaraha bannaan dhexdiisa markay noqoto inuu xaaji ku guto waa ka fogaan doonaa inuu qibladii qaabilo una daba jeediyo. Halkan wuxuu naga warramay aadaabtii qadaa alxaaja.
Aadaabta marka waxaa ka mid a in aan qofkii markuu xaajadii gudanayo qibladii inuuna qaabilin, sidoo kalena uuna u daba jeedinin. Marka waxaa loo kala qaadayaa inay meeshu tahay meel bannaan oo saxaraa iyo inay tahay meel dhisan ama wax qofkii ka asturaya inuu jiro qibladii. Hadday bannaan tahay uma bannaana inuu qibladiina qaabilo una daba jeediyo. Marka xaguu jeesan doonaa? Walaakin shariqu aw garibu, bariya galbeed. Haddii maalan qibladii kaa xigto waqooyi, iminka inagoo kale waa waqooyi wey, u jeesan maayo, una daba jeedin maayo, koonfur u jeesan maayo, laakiin bariya galbeed buu u jeesan doonaa qofkii. Laakiin qibladiisu ay ahayd bari, isagana bari galbeed midna u jeesan maayo, waqooyi koonfur buu u jeesanayaa wey. Qiblada waa iska ilaalinaya inuu u jeesto, dhabarkiisa inuu u jeediyo markuu xaajada gudanayo. Waa halkee? Laakiin waa marka meeshay tahay bannaan. Haddii meesha ayna bannaanayn oo meel dhisan ay tahay ama qofkii ka astura wax ka asturaya uu jiro qibladii, ya meeshaa dhisan waxaa loo qaybinayaa laba: inay tahay meel loogu talagalay in xaajada lagu guto, sida meel loogu talagalay in xaajada lagu guto, sida hay adiga bal sheeg ya maxaan sheegaya lama socon maxaa ma ku dhacda malaha waa ka xidh daaqadda ka xidh waay maxaa haye sida suuliga oo kale. Suuliga waxaa loogu talagalay, waxaa loo dhisay, wax kale looma dhisinba. Maxaa loo dhisay? Ya waxaa loo dhisay in xaajada lagu guto. Markaa suuligii oo kale waa meel iyo meel aan marka horeba loogu talagelin in xaajada lagu guto, sida meelaha banaanka gidaarada iyo guryaha kharaabka iyo meelaha jexjexyada iyo meelaha geedaha, meel wax ka asturaya adu. Marka ay tahay meel loogu talagalay oo la dhisay, haddii uu qibladu ula u jeesto ama uu daba jeedo dhib male. Haddii ay tahay meel aan marka hore loogu talagelinna, waxa weeyaan oo dhismaha marka hore aan loogu talagelin hadduu yahay, waxaa la doonaya inuu u dhowaado gidaarkii meeshii, inuu u dhowaado ka asturisay qiblada, inuu u dhowaado uuna ka fogaanin 3 dhudhun, waa inuuna ka fogaanin. Shaygan uu isku asturayaana dhulka waa inuu ka kacsan yahay dhudhun, waa inuu ka kacsan yahay ugu yaraan 50 senti, waa inuu kor uga kacsan yahay mitir nuski, waa inuu kor u kacsan yahay. Oo qofku markuu fadhiisto waa inuu qarinayo, markuu fadhiisto waa inuu qarinayo meeshiina waa inuu dhawaadaa. Hadduu ka fogaado oo 3 dhudhun wax ka badan uu ka fogaado, iyaduna sax noqon mayso. Marka meesha waxaa loo qeybiyey dhisnayd ama meeshii asturaysa waxaa loo qeybiyey laba: meel loogu talagalay iyo meel aan loogu talagalay. Meesha loogu talagalay qofka hadduu qibladu u jeesto ama u daba jeedayo dhib ma laha iyadu. Meeshii kalena waa inuu u dhawaado weeyaan. Haddii u dhawaan waayo iyada ma banaanaanayso. Waa saas. Marka waa fi saxara. Xagga dambe wuxuu inoogu sheegaya walaa yastaqbilu shamsa walqamara walaa yastadbiruhuma. Mar haddaa la yidhi qibladii uma jeesanayo, dhabarkiisina u jeedin maayo, waxa uu ku daray mas'alo daciifa oo waxa weeye inaan qoraxdiina aan loola jeesanaynin, aan loona daba jeedinaynin, dayixiina aan loo jeesanayn, loona daba jeedinaynin. Marka micnaheedu waxay noqonaysaa imanka innagoo kale dee qoraxdu bari bay ka soo baxdaa, galbeedna waa u dhacda, qibladiinana waa waqooyi. Marka qofkii meel bannaana joogay waxaa la odhanayaa hana qibladiina ha u jeesanin, hana u daba jeedinin, barina ha u jeesanin, galbeedna ha u jeesanin, hana dhabarkaagana ha u jeedinin. Marka xaguu jeesanaya? Meel u jeestaa ma jirto. Marka qowlkaa dambe ee tilmaamaya inaan qibladii iyo waxaan u jeedaa qoraxdii iyo dayaxa inaan loola kacaynin, qowlkaa sheegaya waa daciif weeyaan, waa qowl daciifa weeye. Ya sida muctamadkiina waxa weye waa jaa-iz, way bannaanti wey. Waayo rasuulka wuxu yhi alayh slat walaakin shariquu aw garibuu, bariga galbeed ula kaco, sida qibladiisa waxay ahayd koonfur. Wayajtanibu istiqbaala alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda waa ka fogaan doonaa, iyo waistidbaaraha uu daba jeedinteedii fi saxaraai, meesha bannaan dhexdeeda. Wayajtanibu lbawla, kaadidiina waa kala fogaan doonaa, iyo walqaa'ida filmaai raakid, biyaha fadhiya dhexdooda inuu ku kaajona waa ka fogaan doonaa. Wayajtanibu waa ka fogaani albawla kaadida iyo walqaa'ida filmaai raakidi, biyihii fadhiyey inuu ku dhex kaajo. Ya saxaraduna kaba xunbaa iyadiye, waa kala fogaan doonaa. Wa taxta shajarati almuhmirati, geedkii midhaha lahaa hoostiisiina inuu xaajadii ku guto waa kala fogaan doonaa, waa ka fogaanaya iyadana. Oo geedaha midhaha leh dee midhihiiba dadku goosanayaan, Marka way ku istaagayaan ama midhihi baa soo daadanaya, wasakhdii bay ku dhacayaan, marka iyadana waa laga daynaya. Wa fi ariiqi, ariiq dhexdiisiina waa kala fogaan doonaa xaaja gudashadii. Wadilli iyo harhkii, ariiqii dadkii baa maraya, harhkiina waa la harhsanaya. Wathuqb iyo wathuqbi, wa fi thuqbi, godkiina waa kala fogaan doonaa iyadana, oo godka ama de gidaar ha ku yaalla ama dhulkaba ha ku yaalla, xaajada ku gudan maayo. Waayo waxaa laga yaabaa inuu xayawaan ku jiro, xayawaankaasoo ama daciifa ama dadka dhibaya. Marka xayawaan daciifana wuu dhimanaya, ka dadka dhibayaana waxaa laga yaaba qofku intuu kusoo baxo inuu markaa dhibaato u geysan waa dhici karta. Walaa yatakalamu, hadli maayo, cala albawli, kaadidii ku hadli maayo, walqaayid, markuu xaajada gudanayo hadli maayo. Oo rasuulku waa diiday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa aamusaya intuu xaajada gudanayo. Walaa yastaqbilu shamsa walqamar, qoraxda iyo dayixi midna qaabili maayo, walaa yastadbiruhuma, una daba jeedin maayo. Faslu. Waladii yanqudu lwuduu'a, ka weysada jebinaya, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Maa kharaja min asabiileyni, labada jid wixii ka soo baxa weysada waa jebinaya. Wannawmu, hurdaduna waa jebinaysaa, calaa gayri hay'ati lmutamakini, hay'adii mutamakinka si aan ahayn qofku u seexdaa hurdadaasina waa jebinaysaa. Wa zawaalulcaqli, caqligoo zuulana waa jebinaya, bisukrin, sakhraan ku zuula, aw maradin, ama xanuun sababtii ku zuula. Walamsu rajuli, iyo ninka oo taabta almar'ata alajnabiya, gabadha markaasi ajnabiga ah, min gayri xaa'ilin, wax kala teeda iyadoo ayna jirin. Wa masu farji aadamiy, aadami xubintiisa taranka taabashadeeduna waa ay burinaysaa, bibaatini alkafi, baabacada ku taabto. Wa masu xalaqati duburihi, dabadiisa wareegeeda taabashadeeduna waa burinaysaa, cala aljadiidi, qowlka jadiidka markaynu qabanno. Qowlka jadiidkii waa madhabka jadiidka Imam Shaafici raximah llah. Halkan wuxuu inoogu sheegaya sheekhu raximah llah weysada maxaa jabiya. Weysada wixii jebinayay wuxuu nooga sheegay lix shay. Waxaa uga horeeya maa kharaja min asabiileyn. Waladii yanqud alwuduu'a, ka weysada jebinaya, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Maxaa uga horeeya? Maa kharaja min asabiileyn. Asabiileyn waxa weeyaan alqubul waddubur, wixii ka soo baxa halkaa, xagga hore iyo xagga dambe wixii ka soo baxaa weysada waa jebinaya. Ha noqdo shay caada ahaan meesha ka soo baxa ama ha noqdo shay aan caada ahaan meesha ka soo bixin. Waxaynu naqaanaa alqubul waxaa ka timaada kaadida, madida, wadida, manida, intaas waa muctaad baa la dhahdaa, waa caada ahaan halkaas ka soo baxaan. Xagga dambe waxaa ka soo baxaa saxarada iyo naqaska, iyaguna waa muctaad weeyaan, caada ahaan halkaas ka soo baxaan. Wixii kuwaas way jebinayaan weysada. Waxaa kale weysada jebinaya wixii labadaa meelood ka soo baxa en marka horeba caada ahaan ka soo bixi jirin, sida dhiiggii oo kale ama malaxdii oo kale ama qururux oo kale ama xayawaan oo kale. Maala waxa laga dadka qaar ka mid a caloosha inuu kaga samaysmo xayawaan, dabeetana daweyn buu qaadanaya. Waxaa laga yaaba inuu fadhiisto, dabeetana halkii saxaradu kasoo bixi lahayd inuu xayawaan soo baxa dhici karta. Mar hadduu xayawaan soo baxay, ama qoyaan ha wata ama inuu wadanin, weysadu way jabaysaa. Waxaa laga yaaba dadka qaarka keliyaha inuu ku samaysmo qururux ku samaysmo, dawooyin buu qaadanaya, dabeetana waxaa laga yaabaa inay kaadidii ama soo raacdo ama inay sooba raacin ba iska soo baxdaa laga yaabaa. Marka markaasoo kale iyaduna weyse way jabaysaa. Wixii halkaa ka soo baxaa weyse waa jebinaya, wuxuu doonaba ha ahaado. Waadix soma halkaas. Wanowmu, hurdadina waa jebini, calaa gayri hay'ati lmutamakini. Hay'at lmutamakin waa noocee? Yaa sheegaya? Waxaynu kusoo marnay kitaabkeennii hore. Fadal ay adiga. Ya. Waa inuu salkiisa dabada dhigo si fiican, mutarabacoo kale buu fadhiisto, dabada dhulka ku dhajiyo, deetana saa uu ku gamo, isagoo dhinacan aan u leexsamin, dhinacan isagoo aan u leexsamin saasuu ku gamaya. Weysadiisii kaa jabi mayso hadduu saa u seexdo. Waayo, yaa sheegaya sababta aynu u jabayn waa maxay? Fadal adiga. Ya maya, yani sababta la yidhi way uma jabayso qofkii saa u gam'ay ee dabada dhulka ku dhajiyey sidaa u seexday, sababtu waa maxay? Sababtaynu doonayna inaynu sheegno. Haye, gidaarka, haye, hay gidaarka ku dhajisan. Ha ya, muxuu yidhi?
Meeshay wax ka soo bixi lahaayeenba dabada ayuu dhulka
Masaasa way wax kama baahan. Haye, fadal. Ya, Ha ha wuu dareemaya markuu dabada dhulka ku hayo. Eg, waxa weeyaan hurdadu waxay malo u tahay weysadu inay jabto oo qofku wax ka soo baxaan. Qofkii seexday inay wax ka soo baxeen war iskuma hayo. Marka maadaama uuna war isku haynin, dee weysadiisu way jabaysaa. Waxay malo u tahay in wax ka soo baxaan. Haddaba markuu dabada dhulka ku hayo ee wax ka soo baxaan, wuu isdareemaya, dareen buu qaadanaya. Marka maadaama caynkaa ay tahay, weysadiisi jabi mayso. Waxaan idiin soo tilmaamay qisadii ku dhacday Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam raximah llah, uu tilmaamay in nin maaragtay ag fadhiyey uu saa intuu u seexday, waxa weeyaan uu gamay, weysadan ay ka jabtay, uuna isdareensanayn. Waxaan aaminsanaa bui markii hore inaan qofka saa u seexdo weysadiisa ayna jabaynin. Markaan ku uhi orod soo weysasana, weysada way jabtay, waxbaa kaa soo baxay, uu diiday buu yidhi. Wuxuuna igu yidhi adigay kaa soo baxday, anigii ma soo bixin. Marka intaa wixii ka dambe waxaan ictiqaaday buuna ogaaday qofku siduu doonaba ha u seexdee, mar hadduu gamo waxa ka soo baxay inuuna ogaanayn. Saasaana sawaaba. Mar hadduu hurdo weyn uu galo oo qalbigiisa dabooleysa, isma ogaanayn. Wa zawaalulcaqli, caqligoo suula, bisukrin, sakhraannimo ku suula, aw maradan, ama xanuun ku suulo, oo mar hadduu caqligu zuulo iyadana waa saasoo kale, isma ogaanayo qofkii wixii ka soo baxo, weysada waa jabaysa. Walamsu rajuli, ninka oo taabta, almar'ata, gabadha taabta. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisuna waa jabinaysaa dheh. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisuna waa jabinaysaa weysadii, almar'ata, gabadha uu taabto, gabadhii alajnabiyati ee ajnabiga ahayd, alajnabiyata, gabadhii ajnabiga ahayd markaasi taabta. Ajnabi maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa waa gabadh ay u bannaan tahay inuu guursado, xalaal u tahay oo gayaankeedii. Marka waxaa ku baxaya kuwa xaaraanta ka ah, sida hooyadii, walaashii, edadii, habaryartii, ayeydii, inantiisii, kuwaas weysadoodu jabi mayso. Weysada qofka ka jabin maayaan, cafwan, qofka weysada kama jabin. Ninka hadduu taabto hooyadii ama ayeydii, waxa weeyaan weysada ka jabi mayso. Waay, min gayri xaa'ilin, wax ka teedaya ayna jirin, yacni waa jidhkii oo bannaanoo wax ka teedaya una jirin baa yaa isku dhacaya, istaabanaya, weysada marka waa jabaysa. Haddii wax kala teedaya jiraan, mara iyo wixii la mid ah hadday jirto, weysadii jabi mayso, weysadii kuma jabayso. Min gayri xaa'il, marka wax teedaya ayaan jirin wey. Marka taabashadii ka la taabtay, ka taabtay iyo ka la taabtay, labada weyse waa ka jabaysa. Ninku hadduu gabadha taabto, ninkiina weysadiisu way jabtay, gabadhina weysadeedi waa jabtay. Gabadhu hadday ninka taabato, iyada weysadeedi waa jabtay, ninkana weysadiisi waa jabtay. Ka la taabtay iyo ka taabtay labadaba weysadoodu way jabaysa. Wamasu farjil aadamiyi, aadami xubintiisa taranka taabashadeeduna weysada waa jabinaysa. Marka markuu yihi farji aadamiy, waxaa soo gudagelaya farju nafsihi iyo farju gayrihi labadaba, xubintiisii taranka tiisii iyo mid kale labadaba way jabinaysaa wey. Marka halka maxay nooga soo baxaya? Bibaatil kafi, baabacada markaas lagu taabto, baabacada marka waa baatil kaf, waa baabacadii wey. Maxaa ku baxay? Dahru kaf, haddaa halkaa lagu taabto dhabarka gacanta, kafka dhabarkeeda haddaa lagu taabto, weysay jabi mayso, laakiin baabacada haddaa lagu taabto waa ay jabaysaa. Waay, halkaa waxaa ka soo baxay marka hooyadu ilmaheeda yar markay u nadiifinayso ee kaadidii iyo saxaradii waxa ay ka meedhayso, iyadoo weyse qabta haddii ay ka maydho, weysadeeda way jabaysaa. Ilan waa tan oo waxay u hagaajinaysaa, way u istinjeynaysaa, way u nadiifinaysaa oo xubintiisii, ilmaha yar xubintiisii ayay meedhaysaa. Markaa de weysada waa ka jabaysaa wey mar haddii markaa ay taabatay. Wamasu xalaqati duburihi, dabadiisa wareegeeda in uu taabashadeeduna waa jabinaysa. Wamasu xalaqati duburihi, dabadiisa taabashadeeduna waa jabinaysa. Cala aljadiid, qofka dabadiisa wareegeeda hadduu taabto, xalaqada intaas baryaha weeyaan wareega hadduu markaa taabto, iyadana waa jabaysaa wey. Cala aljadiidi, qowlka jadiidka markaan qaban, maxaa ku baxay? Qowlka qadiimka wuxu odhanaya ma jabayso. Qowlka jadiidka wuxu odhanayaa dabada oo la taabtaa, xag wareegga dabada oo la taabtaa, weysadu waa ku jabaysaa. Sida sawaabkii waxa wey markaa qowlka qadiimka ee odhanaya Ma jabayso, waayo daliilku wuxuu ku soo arooray xubinta taranka ee kumuu imanin maxay dabadii. Saas wey. Faslu waladii yuujibu lgusla, ka maydhiga waajibsanaya, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Halaaatun saddex, tashtariku fiiha alrijaalu waannisaau, raggii dumarku waa wadaagaan. Wahiya waxa weeye iltiqaau alkhitaanayn, labadii gudna oo kulma, wa inzaalu lmaniy, manida oo soo degtoo timaada, walmowt iyo geeridii. Wa halaaatun saddex, takhtasu biha nisaau, dumarka ayaa la gaara. Wahiya waxa weeye alxaydu iyo walnifaasu iyo walwilaadatu, saddexdaa weeyaan. Halkanna wuxuu inooga warramayaa maydhiga maxaa waajibsada, maydhashada waajibka maxaa waajibsada. Lix shay baa waajibsada. Saddex raggii dumarku waa wadaagaan, saddexna dumarkunbaa la gaara. Saddexda la wadaagaa waxa weeyaan iltiqaau alkhitaanayn. Alkhitaan waa gudniinka wey, labadii gudnaa oo kulma, bimacnaa waa jimaaci ama waa galmadii weeyaan. Mar haddii galma ay timaado maydhigii waa waajibaya, kaas waa mid. Ka labaad waa manida oo soo degta, manida oo qofka ka timaada, haka ka timaado soo jeed, isagoo soo jeeda ha timaado, ama isagoo hurdaba ha timaado. Isagoo hurdo hadday ku timaado maydhigi waa ku waajibaya, isagoo soo jeeda hadday soo baxdana maydhigii waa waajibaya. Halkan waxaynu ku haynaa ya maxaan haynaa laba. Ka saddexaadna waa almowt, waa geerida wey, oo qofku hadduu dhinto waxaa waajib noqonaysa in la meedho. Iyo waajib ku tahay dadka nool bay waajib ku tahay inay meedhaan. Saddexdaasi rag iyo dumarku way wadaagaan. Saddexdaa dumarka u gaarkiihi waa alxayd. Xaydka waxaa loogala jeedaa marka uu dhiigga caadadu uu go'o inay meedhataa oo ay tahaaro qaadataa waajib bay ku tahay. Inaad salaaddii ba tukanaysaa, salaaddii ayay tukanaysa. Marka hore salaaddii wax u diiday baa jiray, muxuu ahaa? Waa alxayd, wuu go'ay, waa inay meedhataa, meedhga waa waajib ku noqonaya. Nifaaskuna waa dhiigga dhalmada weeyaan, oo dhiigga dhalmada markuu isna go'o waxa waajib ah inay meedhato, ina salaaddii bay tukanaysaa iyadana. Ka saddexaad waa alwilaada. Maxaa loogala jeedaa? Kitaabkina hore kusoo marnay, yaa sheegaya wilaadada? Dee halkan markaa ila nifaaskii wilaadadii markaa in la kala saaro weeyaan. Marka nifaaskii wilaadada kala saarna, fadal. Ha, ilmihii baa dhalanaya isagoo wax dhigaba aan la socon. Ilmihii waa dhashay, dhiig ka dambeeya ma jiro. Wilaada markaa ugala jeeda, ano wilaada saasaa loogala jeeda. Marka way meedhigii baa waajib noqonaya. Waxay sababtu yaa sheegaya sababta la yidhaha loo meedho gabadha ha u meedhato? Intoon xagga dambe socon, xagga ugu dambeysa hay adiga u dambeeya may adiga de sheekha ha ha ha
Waxa weeyaan ilmahan baa dee markii horeba wuxuu asalkiisii ahaa dee mani
ha
sidaa awgeed waa
sax weeyaan, sax weeyaan. Waxa weeyaan waa maniyu muncaqid min maai rajul wa maai lmar'ati, soo ma? Sax wey, saasay yidhahdeen. Waay, soonkana markaa waa ku jabaya weyaan de, soo ma? Aynu kusoo marnay kitaabkeena, mina kusoo marin soonka inuu jibini, mina kusoo marin? So muu jibini? Wixii soonka jibini kuma jirin, soo ilowdeen. Waay, waynoo su-aalaha soo socda. Kitaabkeenu waa su-aalihiisu liskuma sheegay, kitaabka dhamaaday insha Allah, saa la socda. Waay, saddexdaasna waa dumarku gaaroy. Waladii yuujibu lgusla, ka maydhiga waajibsanaya, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Halaatatun saddex, tashtariku fiiha alrijaalu waannisaau, raggii dumarku waa wadaagaan. Wahiya waxa iltiqaau alkhitaanayn, labadii gudno oo kulma, wa inzaalu lmaniy, manida oo markaasi iyadana timaada oo qofka ka timaada. Marka manidaasi imaanshaheedu ama ha ahaato soo jeed ama ha ahaato maxay hurdo. Soo jeedkii bishahwatan ha ku timaado ama biduuni shahwatin ha ku timaado, waa isku mid wey. Culamada qaar ka mid kala qaadeen waxay idhahdeen markuu soo jeedo hadduu shahwaad kaga timaadana waa meedhanaya, haddii kalena meedhan maayo. Qolcinka ay waa jiraan. Iyo walmowti, geeridii, oo geeridii waxay waajibsanaysaa iyadana maydhi bay waajibsanaysaa. Wa halaaatun saddex, takhtasu biha nisaau, dumarka ayaa la gaara. Wa hiya alxayd wannifaasu, waa xaydkii nifaaska iyo walwilaadatu, wilaadadii weeyaan, dhalmadii weeyaan. Waay, halkaynu ku dayno. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.